Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha koowaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascanood, hanjabaada Saciid Deni oo kaga sii daraysa xiisadda ka taagan magaaladaas. Magaaladan 1969kii lagu dilay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Imise qof oo haldoorada magaaladaas ah ayaa lagu dilay sanadkii lasoo dhaafay? Saciid Deni oo mowqifkiisa Laascaanood u bedelay kadib cadaadis kaga yimid madaxweyne ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Barakac ka socda magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo diidan in dadku ay ka baxaan magaaladaasi. Maxay ahayd fariintii xasaasiga ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea? Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya oo shaaciyey in deen cusub ay qaadatay Soomaaliya. Waa kuma safiirka cusub ee madaxweynaha Turkiga uu usoo magacaabay Soomaaliya? Ee Ukraine oo sheegatay boqolaal ciidamada Ruushka ah in gentaal ay ku dishay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Xaaladda magaalada Laascaanood saacadihii ugu dambeeyey waxay u muuqatay mid yaro degan, inkastoo meelaha qaarkood ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeyay ciidanka amniga iyo dadka banaanbaxyada sameynaya. Banaanbaxyadan oo markii hore u muuqday kuwa looga soo horjeedo dilalka ka dhanka ah dadka haldoorka ah ayaa markii dambe isku bedelay kacdoon lagu diidan yahay joogitaanka ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Kulan ay odayaasha iyo waxgaradka reer Laascaanood ku yeesheen magaalada ayaa laga soo saaray baaq Somaliland looga dalbanayo inay isaga baxdo magaaladaasi. Waxay baaqooda ku sheegeen in aanay Somaliland xoog ku haysan karin gobolka, ayna tahay inay isaga baxdo. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu bedelay mowqifkiisa Laascaanood kadib cadaadis kaga yimid Axmed Karaasha. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shirjarayd ku qabtay magaalada Garowe ayaa bedelay mowqifkiisa xaaladda magaalada Laascaanood oo maalmahan dad badan ay ku laayeen ciidanka Somaliland. Saciid Deni oo si carele kaga hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaas ayaa si cad u sheegay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin dhul ka tirsan Puntland oo aysan ka gorgortamaynin. Waxa uu isdul taagay sababta shacabka loogu leynaya Laascanood, waxaanu ku sifeeyey inay tahay mid laga leeyahay ujeedooyin guracan oo kasoo horjeeda Soomaalinimada. Waxa uu shirkiisa jaraa'id ku sheegay in looga baahan yahay in bulshada goboladaas ay midoobaan oy garowsadaan in la jooga xilligii midooga. Siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaas ee taabacsan Somaliland ayuu iyaguna ugu yeeray in damiirkooda uu shaqeeyo. Saciid Deni oo muddooyinkan cadaadiisu kaga imaanayay ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin taageero garab istaaga iyo ciidankooda oo u diyaar ah difaaca dhulkooda. Waxa uu hadalkiisa kusoo xiray in dhinaca Puntland ay markasta diyaar u yihiin xal siyaasadeed iyo mid dagaal labadaba. Si kastaba, hadalka madaxweynaha Puntland ayaa ka duwan mid uu dhowaan ka soo saaray xaaladda Laascanood. Warkaasi hore ayaa ahaa mid aan ka duwaneyn baaqyada guud ee loo dirayay Somaliland si xaaladda xarunta gobolka Sool ay u dejiso, balse warkiisa shalay waxaa u muuqday in dulqaadkii uu ka dhammaaday uuna u hanjabayo Somaliland. Sidoo kale, Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ciidamo ay u adeegsatay dadka shacabka ah oo dhigayay dibadbaxyo ay ku muujinayaan siday kaga xun yihiin dilalka joogtada noqday, isagoo ku taliyey in ciidamada laga saara halkaasi. Axaddii ay beesha caalamka waxay soo saareen war ay ku sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Laascanood, iyagoo mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacabka magaaladaas labaduba ugu baaqay inay sameeyaan xasilooni iyo isxakamayn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sheegay in maamulkiisa uu ka xun yahay waxaa ka dhacay Laascanood, isagoo ka tacsiideeyey dilalka ka dhacay magaalada. Waxaanu intaas ku daray in ay jiraan isku dhacyo dhexmaray booliska iyo dadka ku mudaaharaadaya magaalada Laascanood.
Laascanood waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ay ka dhacaan dilalka ugu badan ee qorshaysan. Haddii aan waqtiga dib u celino, 1969-kii waxaa lagu dilay magaaladan madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse laga soo bilaabo 2010-kii waxaa soo xoogaysanayay dilalka shakhsiyaadka degan magaaladan ay geysanayaan dabley aan la aqoonsan. Sanadkii dhammaaday keliya magaaladaasi waxaa lagu dilay lix qof oo ahaa dadka si weyn looga garanaya magaalada. Cidda qaarijisayna lama soo qaban, lamana oga waxa ay yihiin. Dad badan ayaa isweydiinaya, Somaliland sidee u xakameyn kartaa amniga iyo in dilal ay ka dhacaan magaalada Hargeysa oo aysan u xakameyn karin magaalada Laascanood? Xitaa dadka qaar waxay ku doodayaan, haddii dilalku ay dhacaan, maxaysan Somaliland kaga jawaabin oo aysan kaga daba tegin cidda falalkaasi ka dambeysay? Qofkii ugu dambeeyey ee la dilo waxa uu ahaa Cabdifataax Xadraawi, kaasoo ahaa nin dhalinyaro ah oo haldoor ahaa, sidoo kalena ahaa siyaasi. Dilkiisa ayaa kiciyey dareenka shacabka magaalada Laascanood oo horseeday dibadbaxayo si nabada ku bilowday, balse markii dambe isku bedelay kuwa dhimasho sababay, kadib markii isku dhac uu dhex maray booliiska iyo dibadbaxayaasha. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya magaaladaas waxay sheegayaan in halkaas uu ka socdo barakac xoogan ay sameynayaan bulshada magaalada. Dadka ayaa ka cabsi qaba inay magaaladu ku dagaalamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, sidoo kalena ay saameeyaan banaanbaxyada rabshadaha wata, waxaanay u barakaceen dhinacyada bariga iyo hawdka magaalada. Dhinaca kale, dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa looga baxo magaalada Laascanood ayaa waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland, kuwaasi oo dadka qaxaya u diidaya in magaalada ay ka baxaan. Somaliland waxay jirtay qaadka internetka ee magaalada Laascanood, halka meelaha qaarkood korontadii laga damiyey, iyadoo dadka ay ku adag tahay in bannaanka ay u soo baxaan. Wixii kale warar ah ee kusoo kordha xaaladda magaalada Laascanood, hadduu la yidhaahdo, daqiiqad walba janalka dabagalka wararkeed kala socon doontaane. Markan waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada ugu ammaanay doorka ay ku leeyihiin dagaalka dalka ka socda taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Madaxweynaha oo xerada ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Gordon kula hadlayay cutubyo ka tirsan ciidankii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa labadaasi taliya ku ammaanay sida ay waqti ugu bixiyeen hogaaminta dagaalka dalka looga xoreynaya Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in maalin kasta ay isaga gudbaan dhul halis badan oo cadow uu ka dagaalamayo, iyagoo awooda in xafiisyadoodu ay fariistaan oo halkaas ciidanka ay ka hagaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shaaciyey in dad badan ay su'aale ka weydiiyeen sababta ciidanka uu dhex tago, balse waxa uu sheegay inuu aada ugu farxo guulaha ciidamada, islamarkaana uu farxad badan dareemayo marka uu la kulmay ciidanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankan faray inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Shabaab. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey dowladda Eritrea garab istaag ay u muujisay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee waqtiga adag ee dagaalka kula jira argagixisada Shabaab. Docda kalena, wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa shaaciyey in deen cusub ay qaadatay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay warbixintii sanadlaha ahayd ee hanti dhowraha guud ee qaranka, taasoo inteeda badan qusaysay wasaaradda maaliyadda. Xafiiska hanti dhowraha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu daabacay warbixin sanadeedka maaliyadda 2021, taasoo lagu shaaciyey in 55% wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay ku guuldareysteen inay reebaan cadeymaha lacag bixinta iyo qarashaadka xisaab xirka hay-adahaasi. Waxaa kale oo hantidhowruhu sheegay in lacag ku dhow 100 milyuun oo dollarka Maraykanka in wasaaradda maaliyadda ay ka deynsatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, taas oo la isticmaalay. Wasiirka ayaa qiray in caqabadihii iyo dulduleeladii maaliyadeed ee hantidhowruhu soo bandhigay ay jiraan. Sidoo kale waxa uu qiray inay jirto lacag ay deensatay dowladda Soomaaliya. Wasiir Cilmi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aan loo ogolayn inay deyn qaadato, balse hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay horey u ogolaatay 100 milyan oo lagu qalabeynayo bangiyada maamula dhaqaalaha dalka. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in lacagtaasi ay isticmaashay xukuumaddii tan ka horreysay. Lacagtaas oo ku kaydsanayd bangiga dhexe waxaa ka maarmi weysay xukuumaddii hore, xilligaasna baarlamaan la horgeeyo si loo fasaxo isticmaalkeeda ma uusan jirin, oo marka sidaas ayaa loo isticmaalay, ayuu yiri wasiirku.
Lacagtaas ayuu sheegay in marka hore loogu talagalay xoojinta kaydka bangiga dowladda, islamarkaana ay ogolaadeen Bangiga Adduunka iyo IMF in la isticmaali karo haddii laga maarmi waayo, balse aysan ahayn deyn si ku talagala loo soo qaatay. Docda kale, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa Ibrahim Mete Yagli waxa uu magacaabay safiirka Turkiga ee Soomaaliya, kadib markii madaxweynaha uu saxiixay wareegto uu isku shaandheyn ugu sameeyey safiirada caalamka. Safiirka cusub ayaa bedeli doona Mohamed Yilmez oo tan iyo sanadkii 2018-kii shaqadan hayay, waxaana lagu xasuusan doonaa Yilmez kor u qaadista xiriirka labada dal iyo kordhinta tirada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka Turkiga. Ibrahim Mete Yagli oo ah diblomaasi xirfadeed oo ku biiraya wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga 1986-dii ayaa sidoo kale waxa uu soo qabtay jagooyin dhowr ah oo gudaha iyo dibadda ay ku jiraan ku-xigeenka koowaad ee safaaradda Poland iyo agaasimaha guud ee arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda 2008-dii. Yagli ayaa la filayaa in Muqdisho uu soo gaaro bishan Janaayo si warqadihiisa aqoonsiga uu gudbiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya iyo Turkiga waxay leeyihiin xiriir aada u wanaagsan oo diblomaasiyadeed, dhaqaale, military iyo mid siyaasadeed tan iyo horaantii 2010-kii. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Ankara ay Muqdisho ku leedahay dhismaha safaaradda ugu weyn adduunka, taas oo madaxweyne Erdogan uu furay 10 sano ka hor. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa Ukraine waxay sheegatay in ku dhowaad 400 oo askar oo Ruush ay ku dhinteen weerar gantaal oo lagu qaaday gobolka la haysto ee Donetsk. Saraakiisha Ruushka ayaa ku andacooday in 63 ka mid a ciidamadooda la dilay, lamana xaqiijin karo sheegashada labada dhinac, waxaana adag in gudaha loo galo goobaha Ruushka uu maamulo maadaama xayraad adag ay kusoo rogeen. Weerarkan oo dhacay Axaddii ayaa lagu qaaday dhismo ku yaala magaalada Makiivka oo halkaas ay ku sugnaayeen ciidamada Ruushka, waxaana dhif ah in xukuumadda Moscow ay xaqiijiso khasaaraha ka dhashay dagaalka. Waxaanu ahaa weerar halis, ayuu yidhi tifaftiraha BBC da ee Ruushka Steve Rosenberg. Qaar ka mid a dadka ka faallooda arrimaha Ruushka ee wax ku qora internetka ayaa sheegay in weerarka uu jiro, balse ay sheegeen in tirada ay ka hooseyso sheegashada Ukraine. Laakiin Igor Girkin oo ah falanqeeye taageersan Ruushka ayaa sheegay in boqolaal ciidama lagu dilay weerarka, halka kuwo kalena la dhaawacay, inkastoo tirada saxda ah aan weli la ogeyn. Welina waxaa la la'yahay halka ay jaan iyo cirib dhigeen ciidamada. Waxaanuu sheegay in gebi ahaanba uu burburay dhismaha la weeraray. Waxa uu intaas ku daray in dadka la laayay ay u badnaayeen ciidamada lasoo abaabulay, kuwaasoo dhowaan la qoray. Sidoo kale waxa uu sheegay in hub lagu kaydiyey dhismaha, iyadoo arrintaas ay horseeday in khasaaraha uu ka dhasho goobta uu bato. Dhammaan qalabkii militari ayaa sidoo kale la burburiyey, ayuu Igor Girkin waxa uu ku qoray bartiisa Telegramka. Igor Girkin waa nin wax ka qora arrimaha militariga Ruushka, kaas oo hogaaminayay ciidamadii gooni ugoosadka ee uu taageerayay Ruushka kadib markii ay qabsadeen qaybo badan oo ka mid a bariga Ukraine sanadkii 2014-kii. Waxaa dhowaan lagu helay dembi dila, islamarkaana uu qayb ka ahaa diyaaraddii MH17 ee lagu soo riday bariga Ukraine sanadkii 2014-kii. Inkasta oo uu taageersan yahay Ruushka, waxa uu si joogta u dhaleeceeya hogaanka militari ee Ruushka iyo xeeladahooda dagaal. Sida laga soo xigtay militariga Ukraine, waxaa dagaalka lagu dhaawacay 300, halka ay ku dileen 400 oo ka mid a ciidamada Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa ku andacoonaya maalin kasta inay dilaan tiro ka mid ah ciidamada Ruushka. Haddii la xaqiijiyo arrintani, waxay noqonaysaa weeraradii ugu dhimashada badnaa ee Ukraine ay ku qaado Ruushka. Ukraine ma aysan xaqiijin in gantaalka uu ahaa nooca HIMARS, iyadoo dhowraysa istaraatiijiyadda soo jireen ah oo ah in aysan faahfaahin ka bixin weeraradeeda. Saacado kadib duqeynta ka dhacday Makiivka, waxaa la beegsaday caasimadda Ukraine ee Kiev. Gantaal ee diyaaradda drones ayaa duqeeyey xarumaha muhiimka ee ku yaala caasimadda, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Kuleba. Waxa uu sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay khasaaraha ka dhashay weerarka droniska, waxaana uu tilmaamay in diyaaradaha droniska ee lagu soo sameeyey Iiraan ay bartilmaameedsadeen xarumaha muhiimka ah ee Ukraine. Militariga Ukraine waxay sheegeen in lasoo riday 39 ka mid ah diyaaradaha droniska ee lagu soo sameeyey Iiraan, halka duqa caasimadda Ukraine uu sheegay in la burburiyey xarumaha korontada, taasoo saameysay korontadii magaalada.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar oo muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga ah. Intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.